الله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء.
Nebigu wuxuu yihi qaar baa salaad tukada oo aan salaadooda helin ilaa cushuruha, tusucuha, humunuha, intaasunbaa maqbuula. Markaa bay culammadu yidhahdaan mid baa salaad tukadoo salaadiisa leh 10 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan 10%. Yacni salaadda markaad tukato intaad khushuucdaaba thawaabkeeda weyn leedahay, intaasaa intaa Alle agtiisa laga aqbalo. Markaynu salaadda tukanayno intaynu soo jeednaa, intaynu see maqannahay. Taa daraaddeed bay culammadu waxay idhahdaan mas'aladu camalku horta lama aqbalo haddaanu asixin marka hore. Waa laabud min sixa, laabud min sixa, shuruudu saxiixnimadii waa inuu wataa. Waa mar labaade waa inuu wataa wixii lagu aqbalayay, oo waxaa lagu aqbalayaa mawaanic daakhiliyana way jirtaa, mawaanic khaarijiyana way jirtaa. Yacni maalan inuu ikhlaas ku jiro waa shuruudu sixana waa ka tirsanya, mawaanicdii daakhiligaana waa ka mid. Oo waa maxay? Camalka hadduu istuskaa galo dee inaan la aqbalayn waynu wada garanaynaa, riyaa iyo sumco iyo waxaasi hadday ku jiraan. Mararka qaarkoodna waxyaabo khaarij camalka ka abaaba buriya. Marka gaalnimadii iyo riddadii laga yimaado, dee waxaa la tilmaamaya oo Qur-aanka ku soo aroortay: laa tubtiluu acmaalakum, laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sadaqaadkiina ha ku burinina maxay? Sheegasho iyo adiya. Haddaad wax bixiso laakiin habeen iyo maalin baad sheegayso, ninkaa hebele beri baan saa u galo, beri baan wax siiyey, dee adaa burinaya wixii sadaqadaadii aad hor Alle u dhiibatay. Waxaad ka dabageynaysaa maxay? Wax burinayo qubuulka u diidaya. Idan qubuulku sixadu waa shardi, oo shuruudii sixada waa la rabaa. Maalan laa yaqbal Allahu salaata bagayri tuhuurin walaa sadaqata min quluul. Sadaqa lama aqbalo tuugo ka timi, iyo salaadaan maxay tahaaro lahayn lama aqbalo. Laakiin waxyaabaha dabadda ka ana kuwaa maaha kuwaan u socdaa marka anugu, laakiin tusaalayaal baan ka bixinaya. Maalan ninkii xaaraanta ka dhergay, muxuu Nebigu yidhi ee gacmaha kor u taagay? Mid soo basaasee wixii wax lagu aqbali jiray qaar ka mid ay ka muuqdaan, laakiin la yidhi malbasuhu xaaraam wa mashrabuhu xaaraam wagudiya bilxaraam fa annaa yustajaabu lahu, buu Nebigu yihi. Kaasee wax looga aqbalaya? Maalan Nebigu wuxuu tilmaamay dadka acmaashooda in la aqbalayo, Ilaahay loo bandhigo oo dembigooda la dhaafayo dadka oo dhan. Laba dadka muwaxidiinta labaa la yidhahda, iyaga waxooda dib u celiya. Waa kuwe? Waa labadii iska laalaaday ishaystay. Andiru haadayni xataa yastalixa baa la yidhahaa. Labadan intay ka heshiinayaan warkooda dib u celiya. Idan waa camal khaarij ka ah acmaashii aad la timee kale xasanaadka ahayd inay Ilaahay hor tagto, waa camal kaloo khaarij ka ah. Maalan kuwii uu Nebigu tilmaamayay salaadooda taaka in le kor looma qaado, imaam aanay dadku ka raalli ahayn, mid baa iska kin qabsaday oo dadka tukiye uun, salaadiisu taaka korkeed ma maraysa baa la yidhi. Ummadda muslimiinta ah wixii ka dhaxeeya qasabka iyo boobku ma jiro, walaa masaajidka walaa madaxnimada walaa meelnaba qasab ma jiro. Walidaalika imaamka dadka boobe ee raba inuu qasab ku tukiyo, salaadiisa waxaa la yidhi taaka kor madaxiisa ma dhaafto. Idan waxaa jira waxyaabo badan oo acmaasha soo celin kara oo qubuulka u diidi kara. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya liyabluwakum ayukum axsanu fii suurati Huud iyo fii suurati Lmulk. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu u baahannahay acmaasheenna saalixa ah waxyaabaha labaya oo dhan inaynu ka miidhno, inaynu hufno, oo buushaha iyo jidhiidha iyo waxaan soconayn ishiiyo baalkaba ka reebno, ishiiyo baalkaba inaynu camalkeenna saalixa ka reebno. Waxaa kaloo jira waxyaabo lagu kabo camalka saalixa in Rabbi kaa aqbalo. Kaanu socdaa markaa waa waxaan lagu kabo, waayo kuwa shuruudu sixee hore intaan camalka la bilaabin baa iyaga la sameeyaa. Intaan camalka la bilaabin ayaa shuruudu sixaa la sameeya. Hadda waa soo tukanay, bil dhan baynu qiyaamu leyl u taagnayn oo Ramadaan dabayaqadeedii baynu joognay, waa 28, lacalla inay berri un ka hadhay, hadday badatana in maxay 2 casho ka hadhay. Idan waa soo soonnay, waa soo tukanay faradkii, qiyaamu leyl baan soo samaynay, acmaal badan baan soo samaynay. Waxaynu u baahanay waxyaabo aynu rabno inaynu ku kabno haddaba sin Alla u aqbalo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa ambiyadiisii iyo dad saalixiina Oo acmaal wanaagsan samaynaya, haddana wax ku ladhaya. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil oo Ilaahay beytkiisa, Kacbada, Beytullaahi Alxaraam dhisaya, Kacbaday dhisayaan. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu. Laakiin maxay ku ladhayaan? Bikahrati adducaa'i waalrajaa, inay Ilaahay baryaan in badan, rajeeyaanna inuu camalkaa ka aqbalo. Camalku waa camal saalix ay wadaan oo Ilaahay beytkiisii, gurigiisii bay dhisayaan. Haddana wuxuu leeyahy: "Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim." Rabbanaa taqabal mina, Ilaahay naga aqbal buu leeyahay camalkaa, adiga asamiicu alcaliime. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak. Ilaah waxaad naga yeeshaa laba muslima. Waa muslimiin iminkaba, laakiin wuxuu leeyahy: Ilahu islaamnimadayada aqbal oo kuwa kuwaara naga dhig, camalkooda kuwa la aqbalo.